Soomaalida waxay ku mahmahdaa cadceed soo baxday sacab laguma qarin karayo. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Laura Seilera, waa gabadh ka tirsan saxaafadda Israa'iil, Bariga Dhexe uga shaqeysaa. Gabadhan waxay ka hadashay xogo xasaasiya, suurtagalnimadooduna ay suurtagal tahay, walow ay sheegayaan wararka qaar inay xogtani si hoose gabadhan ku heshay. Gabadhan waxay ka hadashay shir ay shalay wada yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Siisi. Waxay tiri qodobadii shalay ka wada hadleen waxaa suurtagal inay ku jireen, weliba aada ugu adkaysanayso, weliba aan la sheegin, haddana ay xogaha si hoose inay ku heshay la sheegayo. Waxaa dalka Masar iyo dalka Turkiga uga meel yaala haddii Somaliland Maraykanku aqoonsado. Hadalkii madaxweyne Trump uu hadlay ay wuxuu saameyn aan caadi ahayn ka dhaliyay dhammaan saxaafadda caalamka iyo caalamka o dhan. Waxaan arkayay dad badan oo media ku jira oo aan saxaafad iyo siyaasad labada midna aqoon u lahayn oo ka dhigaya hadalka Trump mads, yani wax laga maadsado. Waxay u haystaan hadalka Trump madaxweyne Afrikaan oo hadlay, yani inaanu siyaasadda caalamka waxba ka goynin. Trump iska dayna hadalkiisu saameyn siyaasadeed yeelan waayey, caagad hortiisa taalla hadduu ka qaado uu meel kale u dhigo, shirkaddaa uu caagadda halka ka qaaday malaayiin dollar bay khasaarsa ama balaayiin dollar. Saa darteed Trump hadalkiisa ha u malaynna madaxweyne Afrikaan oo iska hadlay, waa hadal qoto dheer xambaarsan, mar baa la ogaan doonaa. Laakiin sida wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo maanta sheegay in baarlamaanka oo la horgeynayo la ansixinayo xeerka lagu maamuli lahaa safiirka dalalka, xeerka lagu maamuli lahaa. Saa darteed wax badan baa soo socday, xamili waayey iska samra.
Postigan ma arkaysaan? Sawirka waxaa ku wada jira madaxweynihii Masar iyo weliba sida oo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Turkigu wuxuu ogaaday in bad qaldan laga iibiyey oo lagu odhan jiray Somalilandna gacanta kuugu haynaa. Waayo haddaba Laura maxay tiri? Laura horta waa gabadha postiga soo qortay, telefishinka i24 News bay ka shaqaysaa. Gabadhani waxa ay aad macnaha ugu hadashaa luuqado weliba aad u kala duwan oo aad u tiro badan. Gabadhan haddaba waxay tiri: waxaan sharad ku gelayaa markii ay kulmeen madaxweynaha Masar iyo Hakan Fidan inay ka hadleen arrimaha Somaliland oo ku taalla meel istiraatiijiga eegata. Sababta oo ah Turkidu way yaabiyihiin nimanka, badday doonayeen maahay, bad kale laga iibiyey, bad aan la lahayn baa laga iibiyey. Soo midaan arki jirin ninkuu dhahda: "Gaadhigan ma doonaysa aniga adoo kaa karaynaya? Haa, keen lacagta inta hadhow weligaaba gaadhiga ku dul wareeg." Tabtii baa ku dhacday Turkiga. Turkigiina aad iyo aad ayuu horta u dhibaataysan yahay. Haddaba ka Somaliland ahaan albaabadii waa furmeen, meel kastaa way furantay. Warbaahintii adduunka heerka ugu horreeyaba Somaliland oo nabdoon oo ku taalla meel istiraatiijiga ayaa adduunka wax la qabsanaysa ayaa laga wada sheekaynaya. Kuwii kalena maxaa la leeyahay? Ciidamadii Danab ee lacagta ka bixin jiray Maraykanku ayaa lacagtii laga jaray, macaluul baa loo baktiyaya, buskudiiqii ma jiro, waxaasaa laga sheekaynaya. Imanka Hakan Fidan, imanka ninka wasiirkii arrimaha dibadda Turkiga, ninkan mideeda kale wejigiisa berigii hore lamama arki jirin, waa taliyihii hore sirdoonka. Diyaarad baa bilaabantay. Turkigu iminku ka odhanaya: "Lacagtii ayaan u baahanahay ee keena." Xasan Sheekh Maxamuud in rahman ahaan loo haystaaba dhici kartaba, waa iska kartamaya intaa, laakiin dee wax weyn ayaa jira. Gabadhanna waxay ku leedahay sharad baaban ku gelayaa in markay kulmeen madaxweynaha dalka Masar iyo weliba sida oo kale Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Turkigu, in Somaliland arrimaheeda laga wada hadlay. Maxay tiri? Sharad baan ku gelayaa markay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Masar ay kulmeen inay ka hadlayeen Somaliland oo ku taalla meel istiraatiijiga oo nabdoon. African Unionku waxay caddeeyeen in Somaliland iyo Soomaaliya sida isku raaceen uu unique ahaa, kayskooduna uu ka duwanaa kaysaska kale oo dhan. Taasaan anu caddayn ku haya. Waxaan caddayn ku hayaa in raggii la reer Somaliland ee 1960kii, 61kii la doonayey in dilka lagu fuliyo, in wax dembiya lagu waayo, la yidhi waddankanba kamay tirsaneen raggan. Maalmahan waxaa jiray nin social media aada loo soo dhigayay, kaasi oo doonaya inuu ka hadlo afduubana Somaliland oo yidhaahdo midna ma dhacday, mid loo codeeyey baa dhacday, ummadda oo dhan ay ku mahadisay baa dhacday, dee Act of Union wax la yidhaha baa dhacay. Act of Union wax la yidhahdaana muu dhicin. Adduunkana meel ay kaga jirtaa ma jirto meel ay Somaliland iyo Soomaaliya si sharciyana ay iskugu raaceen, ay ku midoobeen. Ma garatay? Bal ninkaa horta hadalladiisi yaanaan ka hor dhicine, bal wuxuu ninkaa weyni ku hadlayo horta bal dhegeyso.
Wixii hore oo jiri jiray oo la yidhaahdo Act of Union, sharciga midnimada oo dastuurkana lagu daray. Weliba waxaa ku yaala macnaha articles cadcad oo dhahaya dowladda Soomaaliya waa mid weligeeda allaheedna ma kala go'i karto.
Waay, dowladda Soomaaliya waa midoo weligeed ma kala go'i karto. Act of Union, horta unionku wuxuu u dhacaa markay laba dal intay heshiiyaan Warqada la kala qorto, kadibna la dhammaystiro, kadibna codka loo qaado. Hadday taasi dhacday oo antaadaba kuu raaco, maxaa loo dili waayey inamadii 1961-kii reer Somaliland ee doonayay inay gobonimada Somaliland dib ugu celiyaan isla 1961-kii? Maxaa raggaa loo dili waayey? Eele Cabdilaahi Congo, eele Cawil Cali Ducaale, wasiirkii maaliyadda Somaliland soo noqdaya, maxaa loo dili waayey ragga? Ila qarannimada inay dhaawaceen baa lagu eedeynayo, dil toogashaa buu Aadan Cabdulle Cusmaan la doonayay. Maxaa loo dili waayey? Waxaa loo dili waayey waxay ahayd sharci ay isku raaceen Somaliland iyo Soomaaliya la waayey. Markaasaa deedna la yidhi hala cafiye haddaba, ila waddankan waddankan kama mid ahaye. Si toosaa loogu yidhi dadkani dalkan iyo dadkan, dadkani dalkan iyo dadkan umay dhaarane, si toosa ha loo celiyey baa la yidhi. Waay, haddaba muuqaalka waa sii wadi doonaa.
Indivisible. Afti baa loo qaaday dadweyne laguna ansixiyey.
Waxaa waxba kama jiraan. Kun iyo saga labadii kun iyo waxaan ujeedaa shantii African Unionku waxay yimaadeen Somaliland iyagoo assessment ku wada hawsha oo dib u eegisiya wax ku sameynaya. Daahir Riyaale u yeedhay 2008-dii bay ahayd baan filaya. Xilligaa markuu u yeedhay Daahir Riyaale Kahin, wax alla iyo waxay heleen ma jirto. Warqadeediiyo caddayni waa tane. Ninkaa weyni beenta uu sheegaya bal car caddayn ha la yimaado, hal caddayna bal car ha ii keena aniga.
Dowladdiina waa laysku daray. Niman yahow, ma kala go'i karno weeye doodda dowladda Soomaaliyeed. Doodda ah dowladdii Republica Somala, Jamhuuriyaddii Soomaaliya aan ku darsannay, maantana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jirtana waxay dhahaysaa dowladda Soomaaliya Jamhuuriyaddii Soomaaliyana waa ku jirteen, jamhuuriyad kale oo ka dambaysa waagii kacaankaa jirta oo la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ayadana waad ku jirteen, manaasibtii ugu waaweynaa baana ka hayseen.
Somaliland weligeed way afduubnayd. Somaliland way afduubnayd. Idinka inay idin xorayso oo sidii Etoobiya Eritrea u qaadatay oo kale aanay idin qaadan, ninkana Etoobiya sidii ay idinka difaaci lahayd ayaa dhibaatada horta gaarsiisay maanta. Halkaana laislama soo gaadheen.
Tan hadda maanta jirtee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaa lagu dhisay oo bayskeedu uu yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed heshiis bulsho ay galeen oo 4.5 na ku qaybsadeen.
Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaa tidhi qabaa'ilka Somaliland gudaheeda degaa iyaga oo xora intay idiin yimaadeen ma idinla galeen heshiiska? Waa maya. Afar ninoo soo dhuuntay oo weliba qaarna magaca Dir idinkula joogaan, qaarna magaca Daarood ay meesha ku joogaan. Labadaa magac weeyaan horta, labadaa magac weeyaan. Idinkaa 4.5 isku bixiyey. Nina Dir buu kugula joogaa oo Somaliland ma matelo, nina Daarood buu kugula joogaa oo Somaliland ma matelo.
Dastuurna ku dhisteen, maaragtay afti maaragtay cod maaragtay xambaarayaal ah constituencyna.
Qofku markuu been sheegayo hadalkaa ka kala luma, saasoo kale una u hadlaa. Runtii iyo beentiibaa meel wada gala, moogta.
Ay ku codeeyeen dastuurka kumeelgaarka ee federaalka. Qabaa'ilka degan Somalilandna qayb bay ka ahaayeen. Sidaa darteed
Qabaa'ilka degan Somaliland, qabaa'ilka ma afar oday baa afduubaya? Dadka degan meesha ma afar oday baa afduuba oo meel geeya? Ni horta ninka riwaayaddii muxuu ahaa?
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana qayb baa ka tihiin. Dooda dowladda Soomaaliyana waa taas. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya.
Biyo dhacaaga hadalka ilaa maanta leel maxaad naga xiijinaysa? Maalintaaba dadku inuu sheegti markaba anuu Soomaaliyan taageersanahay ma iska tiraadi. Annagu baanu kuu diidanay, waa dalkaagii iyo dadkaagii. Kuma diidanin de annagu. U tag haddaad doonayso, waa dadkaagii, annagu kuguma haysano.
Iyo in Soomaaliya aysan ahayn midaan kala qaybsami karin.
Kala qaybsanaanta Soomaalideed sheegaysa, Soomaaliya aanay kala qaybsanaan karin. Magaca Soomaaliyeed aad kusoo koobtay Soomaaliya oo keliya, Somalilandna aad doonaysa inaad kusii lifaaqdo. Etoobiya waxaa jira dhowr iyo toban milyan oo qof, Kenya saasi lamid ah, Jabuutina waxaa kaa jooga 1 milyan oo qof. Dadkaa kuma xisaabtid miyaa inay Soomaali yihiin? Dad riyo ku nool oo adduunka ugu jecel beenta oo qaraac masaariifsanaya. Ilmaadeeryaal, kabtiinu nooma gasho, kabtiinu nooma gasho. Wareedhaha, nin baan arkayay dadka afduubaya oo been ku dhuraya.
Caddaana oo kule Somaliland iyo Soomaaliya way midoobeenoo way israaceen. Hadday israaceen, bal aniga ii keen caddayn.